Caafimaadka maanku waa mudnaanteenna koowaad.
Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalinta loo asteeyey xuska caafimaadka maanka adduunka, ayaa waxaa magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caafimaadka maanka. Munaasabadan oo si weyn looga soo shaqeeyey isla markaasina ka qabsootay hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran, agaasimaha isbitaalka Boorama, badiba bahda caafimaadka ee gobolka, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Boorama. Goorantii ayaa waxaa munaasabadaasi hadalka qaatay xidhiiryaha wasaaradda caafimaadka ee waaxda maanka ee gobolka Awdal, Dr Ismaan Abtidoon.
Sidaan wada ogsoonnahay, 10-ka bisha 10aad waa maalinka loo asteeyey ama loo magacaabay xuska caafimaadka maanka adduunka, taasi oo laga xuso dhammaan adduunweynaha. Si guud waxaan gobolka ka socda barnaamij la yidhaahdo National Mental Health Program oo lagula tacaalo ama lagu daryeelo dadka caafimaadka yani maanka ama dhimirka ka xanuunsan. Muddadaas mashruucaasi socday, wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday, waxaa ka faa'iidaystay ama lagu dabiibahaynu nidhaahne tirada u dhaxaysa 2500 ilaa 3000 oo qof. Ujeedka xuskan maalintan 10-ka bisha 10aad loo xusaayay waxa weeye wacyigelin iyo in la isla fahmo, dhammaan bulshadu inay isla fahamto inuu yahay xanuunada ku dhaca caafimaadka maanka dhibaateeya ama ku dhacay inay yihiin iyaga laftooda kuwo laga bogsan karo, in qofka caafimaad darrada maanka qabaay inuu la mid yahay dadka kale ee maaragtay xanuunada kale ku dhacaan, in loola dhaqmo sida aynu u daryeelneen ula dhaqanno dadka kale ee iyaduna yani caafimaad darrada ku dhacdo.
Maalintan waxaa loo asteeyey xusidda maalinta xanuunada maanka. Kolley xanuunada maanka iyo qaabka iyo dadku wacyigelintay ka haystaana waxaa laga yaabaa inay intii muxuu ahaa ay ka yar tahay laga rabay. Kolley xanuunada maanku waxay la mid yihiin uun xanuunadan kale dadka ku dhaca. Siday dadkaa kaliba dawo u raadsadaanna waxaa muhiima in muxuu ahaa qofkan kalena wacyiga loo gaadhsiiyo oo isaguna uu raadsado.
Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka maanka ee magaalada Boorama oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay si qoto dheer u sharxeen xanuunada ku dhaca maanka iyo waxyaabaha keena xanuunadaasi, iyagoona bulshada baaqu diray.
Bal marka hore, caafimaadku waa maxay? Caafimaadku waxa weeyaan, horta innagu ka islaam ahaan waxaynu u naqaanaa waa nimcadaha nimcooyinka ugu qaalisan ee Ilaahay basharka iyo biniaadanka uu siiyo, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inoo tilmaamay laba nimco oo qiimo badan dadku ayna dareensanayn, markaa oo caafimaadku uu ka mid yahay. Caafimaadku WHO waxay ku qeexdaa inuu qofku u dhammaystiran yahay jidh ahaan, maskax iyo maan ahaan, sidoo kale uu bad qabo bulsho ahaana uu bad qabo, oo xidhiidhkiisa bulshaduna markaa uu mid wanaagsan uu yahay.
Number 1, waxa muhiima shayga marka la ogaado ama aad warbixin aad ka haysato ayaad xalkiisa heli kartaa. Xanuunkan maanka ee dadka dhimirka ku dhacay ma aha xanuun jin keeno, jaan keeno, sixir keeno, il keento. Waa xanuun caadiya oo ku dhaca dadka bani aadamka. Qur-aankan intaasoo jeer ayay ku jirtaa inuu xanuunkaasi jiro.
Annaga shaqaale ahaan laftaydu lafteeda dee waxaanu ka mid nahay uun dadkaa istigmadu ay haysato. Oo iminka dee hosbitaalka aanu ka shaqayno dad badan oo health professional waxay u haystaan oo nagala shaqeeya aakhirka inaanu kuwa aan daweynayno sidooda inaan ku dambaynayno. Marka de waa dhibaato weyn horta runtii jirta. Cuqdadna waxa weeyaan, ama waxaa la idhahda stigmadu, de waxa weeyaan waa qofkii waa tuka baalcad weeyaan, ummaddii uu ka dhex tilmaaman yahay.
Mid lama yaabaniyo iminka dhakhtarkan ka shaqaynayaay wuxuu isku ekaysiinayaa, uu isku soo dhawaynayaa xaaladda qofkan uu daweynayo, xaaladda qofkan uu daweynayo. Laakiin ninkaan la garanaynin wuxuu moodaya inuu dhakhtarkii halkii ninkii waalan tegey. Halkii ninka waalan ma tegin, laakiin qofkan uu daweynayo ayuu ugu dhowaanayaa xaaladu qofkan ay iskula jaan qaadi karaan.
Horta caawa waa habeen aad u qiimo leh oo wanaagsan oo maxaan ku dhahay walaalihiina dhibirka maase maanka laga hadlayo. Anigu haddii aan ka hadlo hawshan aad baan u soo dhawaynayaa, waxna way iga soo mareen insha Allah. Doctoorkii waxay igala qabtay inuu joogaa, Doctor Gurguurte. Ilaahay isagana waxaan uga rajaynaya miisaanka xasanaadka inuu ku daro. Walaalihiina kale guryaha lagu hayana wacdigelin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay.
Halala socdo bahda caafimaadka. Inigana waxaan nifarayaa intay naga fogfogay miyada iyo dhulkaa yaray naga fogfog joogtana inaad u dirtiin dhalinyarta, maasha Allah, aday shaqaynaysaa, ay ka war doonaan, ay soo qabtaan. Ilaahay inagana miisaanka xasanaadka inagu daro.
Oo dee caawa dhakhaatiirtu waxay nagala hadlayeen, message bay noo direeno. Maskaxda markaad dib ugu noqoto, adiga laftirkaa waxaad iska baadhbaadhaysaa inta Doctor Mustafa tilmaamayay ayaa sidaa tolmiyaa ku jirtaa mise kuma jirtid. Waxaan leeyahay markaa aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, intay naga xanuunsanayso Ilaahay subxana wa taala inoo caafiyo, intayna caafimaad qabtana Ilaahay inoo siyaadiyo. Dhakhtarna waxaan leeyahay waxba xanuunsan maysaane, dacaayaadku waa iska badan yihiin, insha Allahu tacaala dadkana u kaalmeeya, idinkana Ilaahay subxaana wa taala baa idin kaalmeynaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Boorama Dr. Aadan Liibaan iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Xuseen Aadan iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, waxayna ay sheegeen.
Waxaanuun dhiirigelinayaa hadalka ay soo qaateen maanta oo ah hadalka laga xusayo dhammaan adduunyada oo dhan, oo ah in uu xanuunka maanka iyo daryeelkiisu ahaado priority-geena koowaad. Horaa looga hadlay waxaa dee xanuunkan ku dhaca maanka ama dhimarku wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee qofka biniaadamka ku dhaca. Sida kuwaa loo daweeyo unbaa isagana loo daweeyaa.
Xanuunada bini'aadan ku dhacaana aad bay u badan yihiin, maankuna xanuunada maanka ku dhacaana waa qayb ka mid ah. Marka waxaan leenahay bulshadu ha garato, hana isberber taagto dadka xanuunada maanka ku dhacaan, hana la fuliyo fariinta maanta ee ah caafimaadka maanku iyo badqabkiisu ha laga lahaado ujeeddo ama hadaf midaysan.
Ma aha markii ugu horreysay ee ka maamul gobol ahaan aanu kala soo qayb galno barnaamijkan iyo qaar kale oo mataqaana noociisa ah iyo kuwo ka duwanba. Xaruntan maanka wada shaqayn dhow bay leeyihiin xarunta gobolka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Waan dareemaynaa runtii dhaqdhaqaaqa iyo taasna aqoonta iyo dhiigga cusub ay ku shubeen baa keenaysa, iyo siyaasadda qaranku ka qaatay, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka maaliyadduba iyaguna ay la qaateen barnaamijka cusub ee dalkaba runtii lagu baahiyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.